Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa review ku sameynaa shirkadda LiveGood. LiveGood sidaa ka warhaysaan waa kambani cusub oo hadda soo baxay oo hadalheyntiisuna aad iyo aad u badan tahay. Sidoo kalena baraha bulshada qabsaday. Marka waxaa ku sameyn doonaa review oo maaragtay daacad ah, yacni from A to Z ayaa ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabuu ku wanaagsan yahay, waxyaabuu ku xun yahay. Sida darteed u fududaanaysa inaad qaadatid go'aan sax kambani aad ka qaadatid inuu yahay kambani jira oo la isku hadlay karo, inuu yahay kambani scam. Marka ugu horreyn waxaan ka bilaabeynaa website-ka. Website-ka sida ujeedaan waxa secure waaye, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo caddeynaysa inuu yahay website-ka website aamin inuu yahay oo markaa qofka uu booqan karo. Sidoo kalena informationka haddii qofka wax uu iibsado kale, Mastercard wax ku iibsado ama xogtiisa uu gasho, sida magaciisa, emailkiisa, lambarkiisa, waa safe oo qof saddexaad gacantiisa xogtaasi uma gelayso. Marka waa arrinta koowaad oo website-kan uu ku fiican yahay. Arrintaasna maaragtay waa arrin wanaagsan oo website-kan uu leeyahay. Labo waxa weeye shirkaddan LiveGood horta waa shirkad laga leeyahay waddanka Mareykanka, waxayna iibisaa productyada loogu talagalay jirdhiska ama supplementska ama vitaminska ayay iibisaa. Okay, marka next waxaa ka fiirinaynaa kambanigan. Kambanigan horta ma leeyahay address ama meel lagu soo hagaago, xarun ma leeyahay, mise waa macnaha waa kambanigan hawada ayuu xafiis ku leeyahay? Taa macnaheed waxaa ka wadaa yacni kambanigan ma online mise waa off online? Okay, marka haddii aanu eegno, haddaa aad tagtid pageka meesha ugu hooseeya aad booqatid, aad tagtid, macnaha waxay leeyihiin yacni privacy policy, waxaa ku xigo terms and conditions, refund policy. Haddaa click aad siido, basically waxaa arkaysaa website-kan inuu leeyahay address, yacni kambaniga inuu leeyahay addresskooda halkan ku qoran yahay. Waa kambani laga leeyahay Mareykanka. Okay, marka yacni addresskan insha Allahu tacaala soo tijaabiya insha Allah oo baaritaan ku sii sameeya. Next waxaa ka fiirinaya inuu kambanigan uu scam yahay in kale. Waxaa ku ogaan karnaa horta lacagta waxay ku aqbalaan Mastercard, taasoo muujinaysa inuu yahay kambanigan kambani wanaagsan haddii si loo fiirsho. Sababtoo ah hadduu scam uu yahay, kambani scam uu yahay, inta badan kambaniyaasha scamka waxay lacagta ku aqbalaan bitcoin ama cash ama lacag caddaan ah ama bitcoin, si aan wax tixraac ah loo helin hadhow haddii ay wax isdabamarin ama khiyaano ay sameeyaan. Waa kambanigan waxyaabaha lagu ammaani karo ayay ka mid tahay oo aan soo ogaaday. So marka haddii productska aa eegtid oo yacni aad istiraahdo yacni products go pagekan aa booqatid, kadibna aad maaragtay productyada mid ka mid ah aad damacda inaad iibsato, order now aad dhahdo, add to cart aad dhahdo, yacni kadib check out aad dhahdo, yacni wuxuu ku weydiinaya Mastercardkaaga iyo xogtaada. Waana qaabka saxda la rabo in productska loo iibiyo, sababtoo ah markaas yacni waxay lacagta ku aqbalaya Mastercard ama xog bangi ay ku aqbalaan, taasoo arrin wanaagsan oo muujinaysa in kambanigan uu wanaagsan yahay haddii si loo fiirsho. Balse xaqiiqada dhabta waxaa ka sal gaari doonaa video ilaa dhammaadkiisa la daawo insha Allahu tacaala, si aan u soo saarno wax dhabta uu yahay kambanigan. Okay, next waxaa ka fiirinaynaa productyaasha ay iibiyaan waa cheap, ma ahan overpriced, ma ahan sidaa arkaysid. Waa productyaal cheap ah oo yacni xataa qiimaha suuqa caadiga ay ka joogaan way aad uga raqiisan yihiin. Marka waxaad waa yacni arrin kale oo maaragtay muujinaysa in lagu maaragtay kambanigan u muuqdo inuu yahay kambani wanaagsan. Marka waxaa soo diyaarsaday walaalayaal PowerPoint. PowerPointiga marka kambanigan ayaa waxaa ku sameyn doonaa overview. Horta kambanigan waa maxay? What is LiveGood? LiveGood waa sida hore u soo sheegay, waa kambani laga leeyahay waddanka Mareykanka, kaasoo iibiya productyada maaragtay jirdhiska ama fitamiinada dadka maaragtay fitamiin la'aanta ay hayso iyo dadka maaragtay nafaqa darada ay hayso, yacni ayay markaas productyaashaas ayay iibiyaan. Who is Ben Glinsky? Waa kuma Ben Glinsky? Ben Glinsky sidaa ujeedaan waa la maaragtay LiveGood COO waa ninka maaragtay madaxda ka ah waaye. Waa kana, waa Ben Glinsky. Marka ninkan halkan waxa ugu qoran inuu maaragtay muddo 20 sano ka badan khibrad uu leeyahay inuu maaragtay u run gareeyo shirkadaha maaragtay most successful companies in the nutrition supplement industry. Macnaha Maaragtay dhanka iyo supplementska, nafaqooyinka, in uu leeyahay 20 sano oo khibrad ayuu maaragtay halkan ku qoran. Ben knows how to help people win. Marka Ben wuxuu yaqaanaa sida dadka loo caawiyo, sidaas ayaa ku qoran, insha Allahu tacaala. Sidaa ujeedid marka waa ninkan, waa ninka ka dambeeyay. Dabcan YouTube uu leeyahay, haddaa magaciisa ku qortid wuu ku soo baxayaa, yacni asaga naftirkiisa oo kambaniga markaa xayeysiinaya ama market gareynaya. Okay, marka waa midaas. Next waxaa ka fiirinaynaa qodob kale oo xiga, waxaa weeye leadership team in Live Good, macnaha leaderskooda iyo hogaamiyaasha Live Good. Waa afartan hogaamiye, waa afar hogaaminayana jeclahay. Ben Glinsky oo ah yani ninka CEO ga, waxoo kale leeyihiin director of product development oo ah yani agaasimaha horumarinta productyada, iyo waxaa kaloo leeyihiin director of product education oo yacni sharax productiga dadka maaragta sharaxa. Waxaa kaloo leeyihiin director of network marketing oo ah yacni suuqgeynta iyo waxaas agaasimaha. Marka almost waxay u muuqdaan company yacni dhan walba ka dhammaystiran oo yacni system ku shaqeeya, yacni systemkaasna uu kala nidaamsan yahay, uu maaragta maamulayo. Good. Next waxa waye waxaan ka eegaynaa companigan, waxa weeyaan waxaan ka eegaynaa what are Live Good products, productyaasha markaas ay iibiyaan. Productyaasha haddii aad ku dhufato pagekan products, waxaa arkaysaa productyaal kala duwan oo aad iyo aad u fara badan oo companigan oo iibiyo. In fact, xaqiiqatan productyaashan waxaa ka mid ah bioactive, waxaa ka mid ah multivitamin for man, multivitamin for women, all yacni wixii adiga fitamiinaad, minerals, wixii maaragtay ay iibiyaan. Xataa waxay iibiyaan macnaa t-shirt iyo accessories, sida macnaha koofiyo, iyo waxay iibiyaan yacni alaabo kaloo badan oo kambanigaas markaas uu iibinayo. Intaasi waa intaa, waa products ku iibi, waa isla ogaan. Waxaa kaloo inoo xiga how to make money with Live Good. Sidee marka lacag ugu sameyn kartaa? Arrinta xiisaha leh waxaa waaye waa qaabka maaragtay lacagta loogu sameeyo oo ah lix qaab. Lix qaab ayaa lacagta loogu sameeyaa in kambanigan. Lixda qaabna waa idin tusi doonaa. Waxaa imaanaysaa affiliate compensation plan. And basically kambanigan waa MLM ama multilevel marketing. Yacni waxa weeyaan waxaa maaragtay waa marketing camal, waa company yacni products iibiya, laakiin qaab marketing u shaqeeya oo product qaab marketing uu ku iibiya si productskaas loo gato, iyagana lacag badan ay u helaan. Marka qaababka marka lacagta looga sameeyo ayaa idinla wadaagaya. Qaab koowaad waxaa weekly fast start commission oo ah yacni lacag isbuuc walba aad helayso oo ah $25 inaad isbuuc walba helayso. 25-taas doolar marka halkee ka timid? Waxay ka timaaday qofka iska raba inuu kambaniga kusoo biro, wuxuu bixinayaa lacag horumaris oo $40 ah iyo $9.95 oo bil walba uu bixinayo. Marka waa iska dheh $50. $50 markii dhexda lagu dhufto waxay noqonaysaa $25. Marka basically haddaad qof keentid, yacni waxaad helaysaa $25. Qofkan $50 oo baxshay, kontonkaas doolar isku diiwaan gashay, adiga waxaa ku leedahay 50 percentage oo ah $25. $50 haddii dhexda lagu dhufto $25, 25-taas doolar ayaa helaysaa isbuuc ugu horreeya. Marka ayadaa waxay leedahay levelo iyo rankiyo kala duwan. Almost hadda waxaa halkan ku qoran ilaa iyo 10 ranki ayaa ku qoran. Ranki koowaad unranked waxaa laga wadaa yacni tusaale ahaan macnaha qof baa isdiiwaan geliyey, qofkaasi hal qof oo keenay, yacni halkaas qof aa keentay waxaa ku leedahay 50 percentage qofkaas lacagtu isku diiwaan geliyey ama yacni memberka ama yacni uu baxshay waxaa ku leedahay 50%. Unranked waxaa laga wadaa yacni qofaa qof keenay, qof kale laakiin ma sii keenin. Qofkii oo keenay qof kale ma sii keenin, waxaa waa unranked waaye, saas u fahma. Bronzena waxaa waaye yacni qofaa keentay, qofkaas waxaa ku leedahay 50%. Qofkii aa keenta haddana qof kale sii keena, waxaa kusii leedahay 10% aa kusii leedahay. Silverkana waa sidoo kale, qofaa keentay, qofkaas aa keentay 50% aa ku leedahay. Qof kaloo sii keenay 10% aa ku leedahay.
Haddana qofkaas qof kaloo sii keena, 5% ku leedahay. Haddana qof kaloo sii keena, 5% ku leedahay. Qaabkaasay ku soconaysaa ilaa laga gaaro diamond. Qaabkaasay ku soconaysaa. Waa qaabka koowaad ee lacagta loogu sameeyo. Next waxaa waa matrix commission. Matrix commission waxaa waaye waa nidaam macnaha qof maaragtay qofaa ku bilaabayo, dadow keenaa, qofkaas wuxuu noqonaa upline. Dadka ka farcama ee hoos yimaada ee linkiisa iska diiwaan gelin waxay noqonayaan downline. Upline, downline waa, ma fahanti? Marka qaabkaas waxaa waxaa ku helaysaa 2.50%. Qofkan tusaale ahaan wuxuu bixinayaa lacagta bisha bilaha oo bixinaya, waxaa ku leedahay 2.50% aa ku leedahay, oo yacni $10 qofkan bixishaa bil walba $10. Marka 2.50 waxaa laga yaabaa inay noqoto lacagaan waxba ahayn oo 25 senti ah. Balse hadday badato oo dad badan ay noqoto, waxaa laga yaabaa inaad yacni aad gaarto maar siday sheegayaan ayaga $2,000 inaad bishi ka sameydo, yacni unrankedka inaad ka sameydo, halka yacni aad ka sameyn karto bronzigana $4,095 bishii, halka kale aad ka sameyn karto 8,000 ilaa adiga $16,000 oo ah meesha ugu sareysa. Okay, marka matrixka aan rabaa inaan idin fahansiiyo. Matrixka dadka inta badan ku wareereen, su'aalo badan ayaana laga keenay. Waa maxay matrixka? Sidoo u shaqeeya? Waxaan tusaaya sawir yacni muujinayo matrixka. Matrix lagu sheegaya waa qaabkan, waa naqshada noocan ah. Waa yacni sida ujeedid, qofka ugu horeeya yacni wuxuu keenayaa saddex qof oo keena qofkan, macnaha saddex qofaa ka farcanta. Saa ujeedid, yacni kow, labo, saddex qofaa ka farcanta. Kii koowaada haddana dad kaloo sii keenay, saddex qof oo kaloo sii keenay, kow, labo, saddex. Kan dhaxaa asna wuxuu keenay saddex qof oo kaloo sii keenay. Haddana qofkii saddexaada wuxuu keenay saddex kale. Matrixka lagu sheegaa waa nidaamka noocan ah. Marka ha ku wareerina, matrixka waa qaabkan, yacni waa silsilad oo isku xiran. Yacni qofaa qof keenaa, qof kaloo sii keenaa, qof kaloo sii keenaa, qof kaloo sii keenaa. Yacni yaa upline u ah? Waxaa upline u ah qofka ugu sarreeya ee markuu hore dadka keena aa upline u ah. Inta kalena yacni way hoos tagaan ama way ka farcamaan, ma fahmino? Inta kale way hoos tagaan, asay maaragtay ay ka farcamaan, asay ku xiran yihiin. Waxaa matrixka lagu sheega waa qaabkan. Marka inaad isla fahanteena rajaynaa. Matrix commissionka wuxuu u shaqeeyaa 2 by 15, waa 2 by 15 matrix waay. Yacni waxaa waaye waxaa ku leedahay 2.50 aa ku leedahay. 15ka waxaa laga wadaa yacni levelska waa 15, 15 level. Okay, waxaa kaloo ku xiga matching bonuses, oo ah yacni in maaragtay bonuseska maaragtay aad maaragtay ay hesho. Waxaa ka mid ah yacni dadaa keentay, teamaa keentay, teamkaaga yacni waxaa laga yaabaa inuu maaragtay teamkaaga 10 qofaa keentay, 10kaas qof waxay shaqeeyaana wax kusii leedahay. Tusaale ahaan 10 qofaa keentay, 10kaas qof waxay shaqeeyaan lacag $30,000 camal. Marka adiga waxaa ku leedahay 50 percentage oo 30kaas kun oo dollar waxaa waa $15,000. Okay, shaqada ugu horeeya hal mar qabanaysaa. Dabcan ayaga hadday shaqeeyaan oo yacni dad badan ay sii keenaan, yani waxay heleen lacagtay heleen kala barkeeda ayaa helaysaa. Waa matching bonus qaabkaas waa. Next waxaa waa retail commission. Retail commissionka waxaa waaye yacni waxaad helaysaa waa basically waa qofka retailka markuu lacag iibsado. Yani waxaa jiro productiga marka qofka uu yahay member iyo qof markuu yahay retail customer, yani farqiga u dhexeeya ayaa waxaa ku leedahay 50%. Yani labadaas qiimo farqiga u dhexeeya oo lasii kala baray ayaa waxaa aa leedahay commission ahaan u leedahay. Retail commissionka qaabkaas waa. Qaab kale lixaadna waxaa waa influencer bonus, oo ah yacni bonus macnaha gunooyin lagu talagalay dadka influencerska ama social media caanka ka ah, haddii ay faafiyaan inay helayaan yacni gunooyin dheeraad ah ee basically halkan ku maaragta sheegayaan, ama residual income. Total retail sale per month 2,500, 5,500. Yacni commissionada dheeraadka waxaa 10%, 60% aa helaysaa, yacni customerska ka helaysaa. Marka qaababkaas kala duwanaa lacagta looga sameeya. Marka si guud haddii aan fiirino kambanigan, yani wuxuu u muuqdaa kambani yacni si maaragtay aad iyo aad u wanaagsan macnaha looga baaraan degay. Yacni waxaa u malaysaa in ay maaragtay wax walba ay maaragtay ay ka dhigeen sidii la rabo. Hase yeeshee Waxyaabaha maaragtay haddii aan soo qabto macnaha red flagska ugu horeeya waxaa waaye kambanigan aan ku qaadayno red flag koowaad oo ani markaas suspiciouska igelshay ama tuhunka igelshay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kambanigan macnaha lacag bixi saad aad maaragtay igu shaqeyso. Yacni waa arrinta aan la yaabanahay kambanigan oo aan maaragtay halka red flag aan u hayo waxaa waaye, yacni qofkan waxaa lagu leeyahay soo kambani usoo biirto ama affiliate aan u noqoto oo kambaniga aad lacag ugu sameyso, lacag bixi marka hore adi, taasoo maaragtay kor imaaneysa nidaamka maaragtay shaqaaleysiinta. Ama yacni tusaale ahaan, macquul ma tahay qof maaragtay qof rabo inuu ku caawiyo inaad lacag ka qaada dhahdo, yacni saa ii caawiso waa inaad lacag bixiso, si macnaha productigaaga macnaha u gado waa inaad lacag ay siiso. Marka red flag ugu weyn aan u hayo waa taas oo ah qofka memberka lacagta uu bixinayo. Basically, in fact, xataa waxay ku doodayaan raggan in ay macnaha calaashaan qofka uu lacag ka sameyn karo kambanigan asoo macnaha calaashaan wax maaragtay dad aana keenin ama wax sales aana sameyn ama wax registration aan sameyn uu lacag iska sameyn karo. Taasna waa arrin tuhunkeeda leh. Arrinta kale ee tuhunka dhalinaysa waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka markuu iska diiwaan gelinayo kambanigan ma jirto wax aqoonsi ama sharci oo la weydiinayo qofkan si loo xaqiijiyo. Marka taasna waxaa waa arrin kale oo tuhunkeeda leh. Marka red flag ugu weyn waxaa ka mid ah waa red flagaas. Red flag kale wuxuu noqonayaa kambanigan yani wuxuu jiraa asiga dhan dhowr bil ayuu jiraa. Marka waa kambani cusub. Sidoo kalena kambaniyaasha qaabkan macnaha loo suuq geeyo ama loo market gareeyo aad iyo aad high risk waayo. Qof walbana waa uu digayaa in uu ku degdegin oo uu ka fiirsado, sababtoo ah waxaa dhici karta in maaragtay lagugu dago qaabkan, way dhici kartaa. Sababtoo ah multilevel marketingka sidiisaba xoogga ma saaro tayada productiga ee wuxuu xoogga saaraa lacagta, sida macnaha lacag loo sameeyo. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye sidee lacag ku sameyn laheen, sidee dadkan maaragtay affiliate-keena ay lacag u sameyn lahaayeen, sidee anaga lacag ku sameyn lahayn. So basically waxaa waaye yani win win waaye oo company u tahay. Laakiin waxaa la rabaa waxa la iibinayo in ay tayadooda la hubo, yihiin wax saxa, wax maaragtay jira inay yihiin, wax maaragtay caafimaadka wax u dhibeen inay yihiin ayaa la rabaa. Marka arrintaasna waa arrin tuhunkeeda leh. Waxaa dhici karta inuu sanad ama dhowr sano kadib inuusan sii jirin ayaa waa wax dhici kara always. Marka taxadar, ukumahaagana hal sanad ha ku ridin. Insha Allah saas ayaa isku ognahay.